Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala almu'alifu raximah llah: wayaquuluuna inahu laa khaaliqa cala alxaqiiqati ila allah. Wayaquuluuna, ahlu sunnuhu waxay leeyihiin, innahu laa khaaliqa, ma jiro mid wax abuura, cala alxaqiiqati, xaqiiqa ahaan cid wax u abuurtaahi ma jirto, ila allah caza wajal, Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Wa ina aksaaba alcibaadi, addoommada kasbigooda, kullahaa dhammaanteed, makhluuqatun lilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuuray. Kasbiga addoommadoo dhan Allah abuuray. Wa ina Allaha alla yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono, wa yudilu, waa baadiyeeyaa, man yashaau, ciduu doono. Laa xujata liman adallahu allah, xujo ma lahan qofkii alla uu baadiyeeyo subxaanahu wa tacaala. Walaa cudra, wax cudur daarana ma laha. Min caqiidati ahli sunna waxaa ka mid ah cid wax abuurtoon alla ahayn inaysan jirin subxaanahu wa tacaala. Addoommada kasbigooduna waa makhluuqa lilah, dhammaan waa Ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Arrintaana shiikha wuxuu ku radinayaa cala alqadariya almuctasila, maxaa yeeley ayagaa waxay aaminsan yihiin addoommadu inay abuuraan afcaashooda, kasbulcibaad inay ayaga abuureen oo addoommada ay abuureen kasbigooda ayay aaminsan yihiin. Waana caqiida baatila. Caqiidadaasi waxay khilaafsan tahay kitaabka iyo sunnada iyo caqiidatu salaf, in la yidhaahdo addoommada ayaga afcaashooda abuurta. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inuu addoommada iyo afcaashoodaba uu abuuray, ayaga iyo waxa ay samaynayaan intaba. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin abuuray adinka iyo wamaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan intaba. Afcaasha addoommada waa makhluuqa lilaahi casa wajal. Addoonka iyo waxa uu kasbanayo, waxa uu samaynayo, Ilaaha abuuray. In la rumeeyo Allah subxaana wa tacaala inuu yahay khaaliqu kulli shay waa min maraatib aliimaani bilqadar. Waxay ka mid tahay maraatibtii iimaanka ee yacni maraatibta rumaynta qadarkay ka mid tahay. Aliimaan bilqadar afar martabadood uu lahaa, mid ka mid ah waxay ahayd qofka inuu rumeeyo ana Allaha khaaliqu kulli shay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid abuuray wax kasta. Waxay kaloo ahlu sunnuhu leeyihiin: wa ina Allaha yahdi man yashaa, Ilaahay cidduu doonuu hanuuniyaa subxaana wa tacala. Alhidaaya waa biyadi illaah. Wa yudilu, alla waa baadiyeeyaa, man yashaau, cidduu doono. Muctasiladu sidaa ma aaminsana, oo waxay leeyihiin addoonku hadduu lumana biikhtiyaarihi buu ugu lumay, ilaa haddii addoonka uu hanuunana biikhtiyaarihi buu ku hanuunay. Asaa doortay hanuunka, asaana doortay baadida. Macnaheedu waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wax abuurisa iyo wax tasalluda uu ku leeyahay addoonka waxa uu samaynaya ma jiraan. Sidaa darteed Allaa lumiyey, Allaa baadiyeeyey ma ogola iyagu, bal waxay leeyihiin Alla ma baadiyeynin ee asaa islumiyey, asigaa doortay dalaalka iyo baadida. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxba kama gelin afcaasha addoommada. Sidaasay aaminsan yihiin. Aayadaha Qur-aanka ee sheikhu uu keeni doono waxay tusinayaan caqiidada ahlu sunnaha inay tahay midda sawaabka ah. Ina Allaha yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Laa xujata, wax xujaa ma lahan, liman adallahu allah, qofkuu alla baadiyeeyey wax xujaa ma lahan, wax cudurdaara ou leeyahay qofkii alla baadiyeeye ma jiro. Walaa cudra, cudurdaarna ma lahan. Xuja iyo cudurdaar waxay ku baaba'day biirsaali rusul wa inzaali lkutub. Markuu Allah subxaana wa tacaala rususha soo diray, kutubtiina uu soo dejiyey, addoommadu wax cudurdaara ma laha oo ay markaa ku cudurdaaran karaan markii xaqa uu soo gaaray kadib. Wax cudurdaaray ku cudurdaaran karaan ma laha. Rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Allah wuxuu leeyahy waxaan soo dirnay rusul bishaaraynaysa oo digaysa. Maxaa loo soo diray? Sababtu waa maxay? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, si dadku wax xujaa aysan u yeelan rususha dibadeed, rususha gadaashood.
Wax xujaa saysan dadka alla ugu yeelan oo aysan ku cudur daaran Ilaahayow rasuul noolama soo dirin, wax xujaannama soo gaarin, si aysan u dhihin ayaa rususha loo soo diray. Kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, falilaahi alxujatu albaaliga, alla waxaa u sugnaaday alxujatu xujada albaaliga ee xeelka dheer. Falow shaaa Allah hadduu doono la hadaakum, waa idin hanuuninayaa, ajmaciina xaalaatihin dhammaantiin. Ilaahay hadduu doono dhammaantiin waa idin hanuuninaya, laakiin Alla ma doonin subxaana wa tacaala in addoommada dhammaantood ay hanuunaan. Wa qaala Alla wuxuu yidhi: kamaa bada'akum tacuuduun. Kamaa bada'akum, siduu Alla idiin bilaabay ayaa tacuuduuna ku noqonaysa. Fariiqan hadaa, koox Alla waa hanuuniyey, wa fariiqan xaqa calayhim adalaala, kooxna waxaa ku dhowowda dushooda baadi. Fariiqan hadaa waxay daliil u tahay ana Allaha yahdii man yashaa, Ilahay cidduu doono inuu hanuuniyo subxaana wa tacaala. Wa fariiqan, kooxna xaqa calayhim waxaa ku dhawoobay addalaalatu baadida oo Alla lumiyey subxaana wa tacaala. Wa qaala Alla wuxuu yidhi: walaqad dara'naa, waxaan abuurnay, lijahannama, jahannamo waxaan u abuurnay, kaiiran in badan, min aljinni waalinsi, oo ka mida jinniga iyo insiga. Wa qaala Alla wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi, maa asaaba, ma asiiba, min musiibatin musiibo, fi lardi arlada, walaa fii anfusikum iyo naftiinnaba musiiba ma dhacdo, ilaa hadday musiiba asiibto fii kitaabin, kitaab dhexdii ayay ahaatay, min qabli an nabra'ahaa, wa macnaa nabra'ahaa ay nakhluquhaa, intaanan abuurin ka hor. Bilaa khilaafin fi luga, khilaaf la'aan buu yidhi, fi lugati luqada dhexdeed. Nabra'ahaa inay tahay nakhluquhaa khilaaf ma lahan fi luga in sidaa lagu fasiro. Marka intaanan abuurin shaygaasi ama musiibadaas dhacaysa, intaanan abuurin ka hor ayay waxay ku sugnayd fii kitaab. Kitaabkaasi waa maxay? Waa fi lawxi almaxfuud. Arrin qadaran ayay ahayd intaysan dhicin ka hor oo Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Wa qaala Alla wuxuu yidhi mukhbiran can ahli ljanna, asagoo ka warramaya ahlu jannaha, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Ahlu jannaha dhahaya markay jannada galaan bay waxay leeyihiin: alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Allay u sugnaatay, alladii Allahaasoo hadaanaa na hanuuniyey, lihaadaa arrinkan lagu hanuuniyey, wamaa kunnaa linahtadiya, annagu maanan ahaanin kuba hanuunaya, lowlaa an hadaana Allah, hadduusan Alla na hanuunin lahayn. Iyo hidaayada u tiiriyeen Allah subxaanahu wa tacaala, waxayna sheegeen inaysan ku hanuuni lahayn arrintan iyo jannadan ay galeen ilaa Allah subxaana wa tacaala inuu hanuuniyey mooyaane. Waxay ku heleen arrintan waa hanuuninta Alla uu hanuuniyey subxaana wa tacaala. Wa qaala Alla wuxuu yidhi: low yashaau Allah, Alla hadduu dooni lahaa, lahada annaasa, dadka waa hanuuni lahaa, jamiican xaalay yihiin dhammaantood. Wa qaala Alla wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, la jacala annaasa, wuxuu ka dhigayaa dadka, ummatan waaxidatan, hal ummad, walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafayaan, ilaa man raxima rabbuk, ilaa qofku Alla u naxariista mooyaane subxaana wa tacaala. Shaahidka waxaa waaye la jacala annaasa ummatan waaxidatan, hal ummaduu ka dhigi lahaa. Macnaheedu waxaa waaye dhammaan way iswaafaqi lahaayeen, khilaafna ma jireen hadduu Ilaahay dooni lahaa subxaana wa tacaala inuu dhammaan addoommada iswaafajiyo, laakiin Alla ma doonin. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Aayaadkaasoo dhan waxay tusinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisii inay ku jirto alhidaaya, hanuunka iyo wadalaal, labaduba waa biyadi illahi casa wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hanuuniyaa qofkii mudan in la hanuuniyo, wuxuuna Alla baadiyeeyaa subxaana wa tacaala qofkii mudan in la baadiyeeyo. Arrintaasina waxay u noqonaysaa xikmada Ilaahay subxaana wa tacala. Ilaahay waa xakiim, wax walbana Alla wuxuu dhigaa meeshii u munaasaba. Ciddii u ah saalix lilhidaaya Alla waa hanuuniyaa, qofkaan mudnayn in la hanuuniyana Ilaahay ma hanuuniyo subxaana wa tacaala. Allana asaa ku aqoon badan addoommadiisa. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin ahlu sunnuhu, ina alkhayra waashara, khayrka iyo sharta, waalxulwa waalmura, iyo macaanka iyo qaraarku, biqadaa'in, waa qadar, min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay.
Amdaahu alla waa socodsiiyey, wa qadarahu waana qadaray. Laa yamlikuuna addoommada hanan maayaan, lianfusihim naftooda u hanan maayaan, daran dhibaato, walaa nafcan iyo nafci midna, ilaa maa shaaa Allah, ilaa wuxuu alla doono mooyaane subxaanahu wa tacaala. Tanna waxaa waaye aliimaan bilqadar khayrihi wa sharih, iimaanka in la rumeeyo iyo waxyaabaha Ilaahay qadaray khayrkooda iyo shartooda intaba. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin khayr iyo shar, wax macaan iyo wax qaraar. Waxa qaraar dabcan waa masaa'ibka iyo dhibaatooyinka, waxa macaanna waa nicmooyinka Ilaahay addoommada ugu nicmaynayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku dhacaan biqadaa'in min Allah, xukun Ilaahay xaggii ka ahaada subxaana wa tacaala ayay ku dhacayaan. Amdaahu oo alla uu socodsiiyey, wa qadarahu uu qadaray, waa qadaa Ilaahay socodsiiye uu qadaray ayay ku dhacayaan. Wuxuusan alla qadarin koonkan kama dhacaan, min khayrin wa shar. Khayr iyo shar dhammaan waxay ku dhacayaan biqadaa'i illaahi wa qadarih. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado wax walboo koonkan ka dhaca binisbati ila Allahi caza wajalla waa khayr, binisba ila Allah waa khayr. Waxyaabaha annaga sharta noo ah binisba ila Allahi caza wajalla waa khayr, waa khayr wax walbuu Ilaahay qadarayo. Laakiin addoommada markii loo fiiriyo ayaa addoommadu waxna khayr u yihiin, waxna shar u yihiin. Ibnulqayim raximah llah fii Shifaa'i Alcaliil, muxaqiqa nushadan, wuxuu ka soo naqliyey inuu u caqday baab fii tansiihi alqadaa'i alilaahi can ishar, in laga nasaho qadaha Allah subxaana wa tacaala, in laga nasaho shar ayuu ciwaan u sameeyey. Markaasuu wuxuu yihi raximah llah: bal kullu maa nusiba ilayhi fahuwa khayrun, wax walboo Ilaahay loo nisbeeyo waa khayr. Waasharu inamaa saara sharan, shartu wuxuu shar u noqday liinqiطaaci nisbatihi wa idaafatihi ilayhi, liinqiطaaci nisbatihi nisbadiisa go'iddii, wa idaafatihi iyo idaafadiisa go'iddeeda, ilayhi alla loo idaafeeyo. Wuxuu shar u noqday markii Allah laga gooyo idaafada iyo u tiirinta. Falow udiifa ilayhi, haddii alla loo idaafeeyo, lam yakun sharan, shar ma ahan, shar ma noqonayo. Wa huwa subxaanahu, Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqu alkhayri waashar, waa midka abuuray khayr iyo shar baasaa abuuray. Laakiin waxa sharta ah markii alla loo idaafeeyo waa maxay? Waa khayr binisba ila Allah. Fasharu sharta fii bacdi makhluuqaatihi, waxyaabaha alla uu abuuray ayay ku dhex jiraan. Laa fii khalqihi wa ficlih, ma ahan abuurista alleh iyo ficilka Ilaahay wax shara kuma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkiisa iyo abuuristiisu shar ma laha, waa wada khayr. Laakiin aad waxyaabuhu abuuray aa shar iyo khayr yeelanaya. Wa khalquhu wa ficluhu wa qadaa'uhu wa qadaruh, wuxuu yidhi wa khalquhu alla abuuristiisa, wa ficluhu iyo ficilka alleh, wa qadaa'uhu wa qadaruh iyo waxyaabaha alla uu xukumo qadaro, khayrun kulluh, dhammaantiis waa khayr. Wax walbuu Ilaahay qadaro khayrun kulluh. Laakiin waxa uu qadarayo oo uu abuuraayo khayr waa yeelanayaan, sharna waa yeelanayaan. Ficilka Allah iyo abuurista Allah subxaana wa tacaala shar miyaa ku jirta? Maya, Ilaahay ficilkiisu shar ma laha, abuurista Ilaahayna wax shara ma lahan. Sharta xaggee laga helay marka? Fii bacdi makhluuqaatihi bay ku jirtaa. Waxyaabahu abuuray ayay sharta ku dhex jirtaa, laakiin ficilka Ilaahay subxaana wa tacaala shar waa ka nasahan yahay. Marka qadaa'u llaahi wa qadaruh waa khayrun kulluh, dhammaantii waa khayr. Markii la leeyahay shaygaani waa shar, shaygaani waa shar, macnaheedu waxa waaye yacni sharaa ku abuuran, sharaa ku jirta asiga, laakiin samaynta Ilaahay uu shaygaan sameeyey iyo abuurista uu abuuray waa khayr. Waxaase waxaa soo gelaya xataa Ibliis. Ibliis waa shar, soo maa? Waa shar, shar ka weynoo bashar lagu itixaamayna ma jiro. Laakiin haddana maca daalika abuurista alleh oo Ibliis abuuray, abuuristaas alla waa khayr. Maxaa yeele Ilahay xikmuu ka leeyahay subxaana wa tacaala abuurista Ibliis, xikmo weynuu ka leeyahay. Binisba ilayna maxay tahay?
Waa shar maxdiya. Ibliis waxaan u aragnaa shar maxdiya inuu yahay, musiibo la soo diray waayo. Laakiin binisba ila Allahi caza wajal iyo abuurista Allah subxaana wa tacaala waa khayr. Qadaa'u llahi wa qadaruhu waa khayrun kullu. Laa yamlikuuna lianfusihim, addoommada nufuustooda u hanan maayaan daran dhibaato, walaa nafcan iyo nafci mid, ilaa maa shaaa Allah, ilaa wuxuu Alla doono mooyaane subxaana wa tacaala. Waxna ma dhibi kartid, waxna ma anfici kartid ilaa biqadaa'i illaahi wa qadarih. Haddaad damacdo inaad qof wax tarto, waa inuu Ilaahay qadaro. Alloon qadarin wax ma u tari kartaa? Waxba uma qaban kartid. Walidaalika arrintaani waxay ka mid ahayd caqiidadii nabiga uu baray calayhi salaatu wasalaam, uu baray Cabdullahi bni Cabbaas. Waxyaaba u bara waxaa ka mid ah, wuxuu yidhahda: waxaad ogaataa ana alummata low ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ilaa maa katabahu allahu lak. Wuxuu Alla kuu qadaray mooyaane wax kale kugu tari karaan ma laha. Hadday u kulmaan calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ilaa qad katabahu allahu calayk. Wax Ilaahay kuu qadaray subxaana wa tacala mooye wax kale kuguma dhibi karaan. Annafcu wadur waa biyadi illaahi caza wajalla, gacanta Ilahay buu ku jiraa. Addoommadu markay wax dhibayaan maxay ku dhacday dhibkooda? Waa biqadaa'in min Allaahi wa qadar. Markay wax tarayaan waa biqadaa'in min Allaahi wa qadar. Wax iskama kuma tari karaan, waxna kuma dhibi karaan hadduuse Ilaahay qadarin subxaana wa tacaala. Koonkana kama dhici karto ilaa wuxuu Alla qadaray mooyaane. Taa in la aamino oo la rumeeyo waa min aliimaani bilqadar, waana min caqiidati ahli sunnati waljamaaca. Wa inahum fuqaraa'u ila Allah, wa inahum addoommadu fuqaraa'u ila Allah, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan. Laa ghinaa lahum, uma sugnaanin addoommada deeqtooni canhu, alla ay ka deeqtoomaan, fii kulli waqtin, waqti walba. Ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin addoommadu dhammaantood inay Ilaahay u baahan yihiin. Laa ghinaa lahum ay lilcibaad, addoommadu uma sugnaanin deeqtooni canhu ay can illaah, alla ay ka deeqtoomaan, fii kulli waqtin, waqti walba, waqti walba iyo xaalad walba Ilaahay u baahan yihiin. Bal Ilaahay kama deeqtoomaan darfata caynin, ilbiriqsi kama deeqtoomaan, mana ka deeqtoomi karaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa haniyun xamiid, waa mid hani ah. Muxuu ka deeqtoomaa? Addoommadiisa waa ka deeqtoomaa. Wuxuu ka deeqtoomaa can jamiici almakhluuqiin. Haninimada Allah subxaana wa tacaala waa ghinan mutlaq, waa haninimo mutlaqa. Cidaan Alla ahaynna ma lahan ghinan mutlaq. Alghinan mutlaq alla keliya iska leh. Addoonku si kastuu hani u yahay, haddana waa mid wax u baahan, waa mid faqiira. Si kasta wax u haysto waa faqiir. Acwaan kama maarmo, ehel iyo qaraabo kama maarmo, hanti kama maarmo, waa faqiir. Laakiin Allah subxaana wa tacaala waa haniyun ghinan mutlaq min jamiici alwujuuh, dhan walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid ka deeqtoon addoommadiisa. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin, faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid ka deeqtooma caalamiinta dhammaantood. Kullu maa siwa Allah caza wajal Ilaahay waa mid ka deeqtooma, umana baahna. Wa inahu yanzilu, waxay kaloo ahlu sunnuhu leeyihiin, wa inahu Allah caza wajal yanzilu, wuxuu u soo degayaa ila asamaa'i, samada, ila asamaa'i dunya, calaa maa saxa bihi alkhabaru can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii khabarku ku ansaxay nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, ayadoo la cuskanayo, bila ictiqaadi kayfin fiihi, ayadoo kayf la caqiidaynaynin, fiihi ay fi nusuul, soo degidda Ilaahay subxaana wa tacaala ayadoon kayfiyad laga caqiidaynayn. Ahlu sunnuhu waxay rumaysan yihiin ama ay leeyihiin Ilahay wuxuu u soo degayaa ila samaa'i dunya. Sidaasaana xadiidku ku yimid.
Xadiid Abi Hurayra radia allaahu canh, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna kula leylatin ila asamaa'i addunya. Rabbigeen wuxuu u soo degayaa habeen walba samada adduunyo, xiina yabqaa, markuu baaqi noqonayo harayo, thuluthu leyli alaakhir, habeenka thuludkiisa dambe, thuludka dambe habeenkii markuu haro, Alla wuxuu u soo degayaa ila samaa'i dunya. Xadiidkaasi waa xadiid mutawaatira, saxaabo fara badan ayaana warisay can rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi alimaam Abulqaasim Qiwaamu Sunna Alasbahaani, wuxuu yidhi: wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam yanzilu allahu kula leylatin ila samaa'i addunya, rawaahu 23 min asaxaaba. Xadiidkani waxaa wariya buu yidhi 23 min asaxaaba, 23 ka mida saxaabada, 17 rajulan. 17 waa 17 nin, wa situ nisaa'in iyo lix dumara. Waa 23 saxaabi waay. 23-kaas saxaabi dhammaantood waxay nebiga ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam xadiidu nusuul. Alimaamu Daar Alqutni raximah llah wuxuu ka alifay kitaab oo u bixiyey Kitaabu Nusuul. Masaladan kitaab wuxuu ka alifay kitaab gaar ah oo u bixiyey Kitaabu Nusuul, wuxuuna ku jamciyey axaadiidta ku soo aroortay sifatu nusuul iyo Allah subxaana wa tacaala inuu usoo degayo ila samaa'i dunya. Waxaa kaloo masaladan si fiican u sharxay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, kitaabkiisa la yidhaahdo Sharxu Xadiidi Nusuul. Xadiidkaasuu sharxay, xadiidka yanzilu rabbuna, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya si fiican buu u sharxay. Halkaasuuna wuxuu aada ugu faahfaahiyey mas'aladan sifatu nusuul. Waxaa halkaa ka dareemaysaa sida ahlulcilmigu ay u daneeyeen sifatu nusuul lilaahi casa wajal. Maxaa yeelay ahlulbaatilka in badan oo ka mida way inkireen sifada, waxayna yidhahdeen Ilaahay soo degi maayo subxaana wa tacaala, mana loo sugayo Alla inuu u soo degayo ila samaa'i dunya. Waxayna iska indha tireen axaadiista faraha badan ee ku soo aroortay sifatu nusuul. Ijmaacana lagu soo naqliyey in Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugayo sifatu nusuul. Waa ijmaacu salaf, ay ku ijmaaceen calaa ihbaati sifati nusuul lilahi caza wajal. Wuxuu yidhi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: waitafaqa salafu lumma wa a'immatuha. Markuu ka hadlaya sifatu nusuul wuxuu yidhi: waitafaqa salafu lummati wa a'immatuha wa ahlu lcilmi biاsunnati walxadiid calaa tasdiiqi dalik. Waxay isku waafaqeen salafu lummati wa a'immatuha, ummaddan salafkeeda iyo a'immadii salafka, wa ahlulcilmi biاsunnati walxadiid, iyo ahlulcilmiga aqoonta u leh xadiidka iyo sunnada, waxay isku waafaqeen calaa tasdiiqi daalika, arrintan rumaynteeda isku waafaqeen, wa talaqiihi, iyo arrintan in lagula kulmo, bilqabuuli, aqbalid, saasay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Marka waa ijmaacu salaf in Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugo inuu Alla soo degayo ila samaa'i dunya, habeen walba inuu Alla soo degayo ila samaa'i dunya fi thuluth alakhiir min alleyl, gelinka dambe ee habeenkii. Mucatiladu sifadan way inkireen, waxayna yidhaahdeen Ilaahay soo degi maayee, amarkiisaa soo degaya. Yanzilu rabbunaa, waxay yidhahdeen, ey yanzilu amru rabbina, rabbigeen amarkiisaa soo degaya. Waxaa radinaya xadiidka aakhirkiisa ama qaybtiisa dambe, maxaa yeelay Allah markuu soo dego wuxuu leeyahay: hal min daacin faastajiiba lah, hal min saa'ilin fa ucطiyah, hal min mustakfirin faakfira lah. Amar Alla miyaa sidaa dhehi karaa? Waa qaarkood waxay yidhahdeen malaa'igaa soo degaysa.
Oo malaa'igtuma waxay leedahay hal min daacin fa astajiiba lah? Malaa'igta miyaa la baryaa? Malaa'igta miyaa ducada ajiibta? Ilaaha ajiiba keliya subxaana wa tacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wa yakshifu asuu. Midka ducada ajiiba waa Allah subxaana wa tacaala. Hal min mustakfirin faakfira lah? Malaa'ig miyaa dhihi karta? Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Cid kaloo dunuub dhaafta ma jirtoon Allah ahin subxaana wa tacaala. Cid kaloo dunuub dhaafi kartaa ma jirto. Arrintaasi marka xadiidka laftirkiisaa radinaya, maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay markuu u soo degay ila samaa'i dunyaa: yaa i baryaya oon ka ajiibaa, yaa wax i weydiisanaya oon siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo u dembi dhaafa. Sidaasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Taa waxay tusinaysaa inuu Alla soo degayo subxaana wa tacaala. Waxaa soo degaya amarna ma ahan, Raxmo iyo malagna ma ah. Waxa soo degaya waa Allah subxaana wa tacaala. Nin la yidhaahdo Ibnu Batuuta ayaa wuxuu ku been abuurtay mas'aladan sababteed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayuu ku been abuurtay. Ibnu Batuuta wuxuu ahaa nin ku soo wareegay zamankaas caalamka, adduunkuu soo maray, meelo badanuu tegay oo caalamka ka mid ah. Markii dambena safarkiisii dheeraa ayuu wuxuu ka alifay kitaab oo la yidhaha Alrixla, rixladii iyo safarka uu galay. Meelo badan uu tegay ayuu ka sheekeeyey. Meelahu tegay uu ka sheekaynayo Muqdisho waa ka mid iyo Zaylac, meelahaasi waa tegey, meelahu tegay ku jirtaa uu ku sheegay kitaabkiisa. Laakiin dad kalea jooguu leeyahay, dadka hadda jooga sifaadkooda ma laha. Dad wuxuu leeyahay aada wax u cuna ayaa jooga oo dhowrkii qof oo ayaga ka midan hal neef cunaayo. Dad haddana isku xiran oo boqor looba sifaat badan uu ka sheegay, laakiin dadka hore saasay ahaayeen. Dabcan waa markii dadnimadu daciiftay, cunaduna waa daciiftay, laakiin dadkii hore dadnimada lahaa wax cunidan waa ku horreeyeen. Calaa kulli xaal waxyaaba badan uu sheegay, laakiin ninku suufiyuu ahaa, Ibnu Batuuta suufiyuu ahaa. Markuu marayay Dimashqi, safarka uu ku tegay magaalada Dimashq, caasimadda Suuriya, waa meeshuu ku noolaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ayuu wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey gelitaankiisa Dimashq. Wuxuu yidhi: faxadartuhu yowma aljumuca. Shaykhulislaam uu soo hadal qaaday, markaasuu yidhi: faxadartuhu, waan u xaadiray buu yidhi, yowma aljumuca, maalin jimco ah, wa huwa yacidu annaasa, asoo dadka waaninaya, calaa mimbari aljaamic, masaajidkii jaamica mimbarkii asoo dadka ka waaninaya. Aljaamic alumawi ayaa la yidhaha masjidka, waa masaajidkii Shaykhulislaam uu tafsiirka ka akhrin jiray. Wa yudakiruhum, dadkana uu waaninayo. Fa kaana min jumlati kalaamihi, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa buu yidhi, an qaala, inuu yidhi Ibnu Taymiya: ina Allaha yanzilu ilaa samaa'i addunyaa, Alla samada adduunya ayuu u soo degayaa, ka nusuulii haadaa, sidaan aniga u soo degayoo kale. Wanasala darajatan min daraji lmimbar, markaasuu wuxuu ka soo degay buu yidhi darajo ka mida darajaadkii mimbarka. Mimbarka soo darajaad lagu istaaga ma lahan, hal darajow hoos u degay, markaasuu yidhi sidaan aan aniga u degayoo kale ayuu Ilaahay u soo degayaa ila samaa'i dunyaa. Saasuu yidhi buu yidhi Ibnu Taymiya, anaana xaadir ahaa buu leeyahay. Waa kadaab. Waxaa la fiiriyey taariikhda uu sheegay inuu Dimashqa galay. Goormuu Ibnu Batuuta Dimashqa tegay? Asaa ka hadlay, wuxuu yidhi: wasaltu yowma alkhamiis attaasic min shahri Ramadaan, waxaan gaaray magaalada Dimashq maalin khamiisa 9-kii bisha Ramadaan, caama, wuxuu yidhahday, sanata 726 و700, sanadku markuu ahaa 726, sanata 726 و700, 726 ayaan gaaray buu yidhi ilaa Dimashq, magaalada Dimashq. Markaasaan Dimashqa tegey. Taariikhda uu sheegay inuu magaalada Dimashqa tegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa xirnaa, wuxuuna ku xirnaa qalcada Dimashq, mana laga soo saarin xabsigaas ilaa uu ka dhintay. Shaykhulislaam wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 728. 2 sano ayuu wuxuu ku xirnaa xabsiga magaalada Dimashq, xabsiguuna ku dhintay, xabsiguu ku geeriyooday. Waqtigaas uu leeyahay Ibnu Batuuta waxaan tegay magaalada Dimashq, waa taariikhdii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku jiray xabsiga Dimashq. Yaa waaye marka ninka khudbaynayu la kulmay, waa waxaan jirin waaye. Waxaadna ogaataan ahlulbidaca kama gambadaan inay ku been abuurtaan dadka Ahlu Sunna. Hadday wax kala waayaan beentay ku adeegtaan, waana wax macruuf oo jira. Alimaam Ibnu Baaz raximahullah wuxuu dhihi jiray hadday ahlubidacu awoodaan inay kugu been abuurtaan inaad hooyada u galmootay, waa kugu been abuuranayaan. Hadday awoodi karaan inay ku dhahaan ninkan asoo hooyadii kufsanayaan aragnay, waa leeyihiin buu. Yacni siday sunnada ula dagaalamayaan awgeed. Ninkan wax kale waa waaye, wuxuu isku dayey inuu ku shaabadeeyo Shaykhulislaam inuu yahay mushabbih oo Ilaahay ku shabahaya khalqigiisa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ahaa min acdami annaasi bucdan can altashbiih. Marka hadalladiisa aad aragto aadu ula dagaalamaa tashbiiha. Mu'alafaadkiisa iyo kutubtu caqiidada ka qoray dhammaanna waa ku caddahay inuu aad ula dagaalamayo mushabbihada iyo kuwa Ilaahay khalqigiisa ku shabahaya. Mas'aladanna waa uu sharxay fii sharxi xadiidi nusuul, wuxuuna u sharxay si uu caddaynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan khalqigiisa shabihin fii jamiici sifaatihi. Siduu Shaykhulislaam masaa-isha caqiidada u taqriiriyana ma jira caalim u taqriiriya asiga dibadii ama u sharxay caqiidada ahlu sunnaha asiga gadaashii. Sida uu u bayaaniyey caqiidatu salaf ma jira caalim ka dambeeyo u bayaaniyey sidaas si la mida iyo si u dhow midna. Waxaa mu'alafaad oo kutubtiisa akarkooda waxay ku saabsan yihiin fi lcaqiida, akaru kutubihi waa fi lcaqiida. Maruu caqiidada ahlu sunnaha caddaynayo uu sharaxayo iyo maruu caqiidatu ahlilbaatil uu radinayo. Sidaas taasaa waxay keentay in ahlulbidaca ay aada u dhibsadaan, ay aada u karaahiyeystaan, markaasay marba been u soo alifayaan, marba inay wax ku sheegaan isku dayayaan. Waxayna aada uga xumaadeen sida Allah subxaana wa tacaala uu u saramariyey magaca Shaykhulislaam. Waxaa cajiiba, ma jiro kelimadda Shaykhulislaam cid itlaaqda ilaa Ibnu Taymiya ku dhacaysaa. Hadduu nin yidhaahdo qaala Shaykhulislaam, yaa loo fahmaya hadduusan magac sheegin Ibnu Taymiya. Hadduu yidhahdo nin kalean ula jeeday, waxaa le waa inaa caddayso, ninka kale looma yaqaan. Ibnu Taymiya ku caanbaxay. Shaykhulislaamna waa ka sarraysaa alimaam. Kelimadda alimaam waxaa ka sarreeya kelimadda Shaykhulislaam, waa laqab aada u sarreeya. Lidalika cinda alidlaaq Ibnu Taymiya ku dhacaysaa. Ilaa qaarkood ciil dartii iyo xanaaq dartii ay u yidhaahdeen qofkii yidhahda Sheekh Ibnu Taymiya waa Shaykhulislaam waa gaal, yidhahda diinku waa ka baxay, muslimba maaha. Haddaa Ibnu Taymiya Shaykhulislaam tiraa waa gaaloobay. Heerkaasaa quluwiga iyo xiqdiga iyo nacaybka la gaaray. Nin la yidhaha Calaa-uddiin Albukhaari wuxuu yidhi man zacama ana Ibna Taymiya shaykhulislaam fahuwa kaafir. Qofkii sheega buu yidhi Ibnu Taymiya inuu shaykhulislaam yahay waa gaal. Waxaa radiyey Ibnu Naasir iddiin Addimashqi kitaabkiisa la yidhaha Alradd Alwaafir. Kitaabkiisu aad u fiican yahay Ibnu Naasir iddiin Adimashqi, laakiin waxay yidhahdeen culummadu Calaa-uddiin Albukhaari ma ahayn nin caalima. Ninka warkaan dhahaya nin caalima ma ahayn, xataa culammada ahlubidaca kama mid ahayn, nin wax badan yaqaana ma ahayn. Laakiin wuxuu ku soo caanbaxay raddigii Ibnu Naasiruddiin Dimashqi. Ninkan radiye caalim weyn ahaa, caalimkii raddiga uu radiyey asiga magacuu ka helay. Dadka qaarna markay shuhrada rabaan oo ay magacdoon yihiin waxay isku dayaan asaaliibta isticmaalaan. Waxaa ka mid a qof la yaqaano caana inay iska raariciyaan ama wax ka sheegaan, waa ka mid. Waxaa ka mid ah inay sameeyaan wax dadka dhan ay inkiraan, si loo qofka waxaan sameeyey waa maxay laysku yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen nin baa wuxuu damcay yidhaha inuu caan baxo oo mashhuur noqdo. Waa fakero, wuxuu is yidhi maxaa ku caan bixi kartaa oo dadku kugu gartaan? Markii dambe waxay yidhahdeen ayadoo la xajinayo Ayuu biyihii Zamzam kaadi la dul istaagay. Dadkii xujayda waxa yaa waa ninka ku kaadinaya biyaha Zamzamka. Ninkan waxaa la yidhi hebelaa la yidhahda, meel fulaan uu ka soo jeedaa. Biyaha Zamzam wuxuu ugu kaadiyey in magaciisa la barto, xujaydu ay isweydiiyaan ninkan kaadinaya biyaha ku kaadiyey waa ninma. Caayo xataa magac waa lagu raadiyey, in la caayo xataa magac waa lagu raadiyey. Calaa-udiin halkaasoo magaca ka helay Ibn Naasirdiin Dimashqi. Lidalika waxay yidhahan culamadu hadduusan radi lahayn lama aqoodeen, mana caan baxeen, maxaa yeele mu'alafaad gaar oo la yaqaanana ma lahan. Suufi jaahilow ahaa, laakiin wuxuu ku soo caan baxay radiga Ibnu Naasirdiin Dimashqi. Ibnu Naasirdiin Dimashqi maxaa kalifay inuu radiyo? Wuxuu is yidhi dadka qaara ku kadsoomaya warkaanoo kale, dadka qaara ku kadsoomaya oo war runa moodaya, oo ilaa ma dhammayn inuu radiyo Ibnu Naasirdiin Dimashqi. Calaa kulli xaal, Ibnu Batuuta warkiisu waa kadib, waa been. Waxaana radiyey Asheikh Axmed ibni Ciisa, Axmed ibni Ibraahim ibni Ciisa. Sheikhaani wuxuu sharax ku leeyahay Nuuniyada Ibn Alqayim raximah llah. Sharax fiican buu ku leeyahay, waa sharaxa ama shuruuxda ugu fiican ayuu sharaxiisa ka mid yahay ee la sharxo Nuuniyada Ibn Alqayim fi lcaqiida. Halkaasuu kusoo qaatay qisada Ibnu Batuuta, wuxuuna sheegay taariikhda Ibnu Batuuta uu galay meeshaas iyo taariikhda Sheikhulislaam inay kala duwan yihiin. Ibnu Batuutana kitaabkiisaas rixladuu ku sheegay arrinkaasi. Calaa kulli xaal, sifatu nuzuul waa sifa haabita lilahi caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa lagu shabihi maayo, sifaadka kaley la mid tahay. Yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya bilaa kayf. Bilaa kayf maxaa la leeyahay? Bilaa kayfin naclamu, kayfa annaga naqaana maaha. Waxyaabaha dadka qaar ay sheegaan waxaa ka mid ah markii haddii la yidhaahdo Ilaahay wuxuu soo degaa fi thuluth alakhiiri min alleyl, habeenadu dadka agtooda waa ku kala duwan yihiin, dadka isku waqti ma aha. Markii waddankan la marayo fi thuluth alakhiir min alleyl, waddan kale waxaa laga yaabaa in fiid hore la joogo, meelaha qaarna waaba maalin. Markii annaga maalin noo tahana dadee waxay u tahay fi thuluth alakhiir min alleyli ku sugan yihiin habeenka gelinkiisa dambe. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu yidhi: walleylu yakhtalifu, habeenku waa iskhilaafaya, fayakuunu uluuhu bilmashriqi, fayakuunu uluhu thuluthu leyl bilmashriqi, xagga bari wuxuu ahaanayaa qabla an yakuuna uluuhu, intuusan ahaanin thuluthuleylka, bilmaqribi, xagga galbeedka. Wa nusuuluhu aladii akhbara bihi rasuuluh, soo degidda Allah subxaana wa tacaala ee uu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa nusuuluh aladii akhbara bihi rasuuluh ilaa samaa'i haaulaa'i, kuwan samadooda, fii thuluthi leylihim, habeenkooda thuludkiisa ayuu ahaanaya. Wa ilaa samaa'i haaulaa, kuwan samadoodana, fii thuluthi leylihim, alla soo degidda alla wuxuu ahaanaya fii thuluthi leylihim, habeenkooda thuludkiisa. Laa yashqaluhu sha'nun can sha'nin, Ilaahay subxaana wa tacaala ma mashquulinayo sha'ni, kama mashquulinayo can sha'nin sha'ni kale. Arrini Ilaahay mashquulin mayso oo arrin kale ka mashquulin mayso. Annaga marka waxaan rumaynaynaa inuu Alla soo degayo fi thuluth alakhiir min alleyl. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa og yahay, asaana abuuray koonkan, in habeenada dadka agtooda iskhilaafsan yihiin. Waxauna noo sheegay Allah subxaana wa tacaala calaa lisaani rasuulihi inuu soo degayo habeen walba gelinka dambe ila samaa'i dunya. Qolo walba marka waxaa laga rabaa markay joogaan fi thuluth alakhiir min alleyl inay aaminsan yihiin inay Alla soo degayo, waqti nusuuli ilaahi inay tahay, waqti Ilaahay ducada ajiibaya ay tahay, Alla uu leeyahay hal min daacin fa astajiiba lahu, in sidaa la aamino qolo walba waqtigeedii markii la joogo. Waxay kaloo ka hadleen culummadu, culamaau sunna ama Ahlu Sunna Waljamaaca, oyna isku khilaafeen Allah subxaana wa tacaala hadduu u soo dego ila samaa'i dunyaa, waxay yidhahdeen carshiga ma ka marnaanaya xaaladdaas, xaaladdu usoo degaya ila samaa'i dunyaa? Qaar waxay yidhahdeen yakhluu canhu, waa ka marnaanaya. Qaar waxay yidhaahdeen laa yakhluu canhu, ka marnaan maayo.
Ka marnaan maayo. Culimmada rajaxday shaykhulislaamaa ka mid ah. Qolana waxay yidhaahdeen dhihi mayno yakhlu aw laa yakhlu, labada midna dhihi mayno, arrintaana in la dhex galahay sax maaha. Culammada sidaa tiri waxaa ka mid ah Cabdulghani Almaqdasi, saaxibu Cumdat Alaxkaam. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Aliqtisaad fi Lictiqaad. Kitaabkaasuu arrintan uga hadlay, wuxuuna yidhi: waman qaala yakhlu alcarshu cinda annusuul, qofkii yidhaahda carshigu waa marnaanaya cinda nusuuli, soo degidda alla agteed, ow laa yakhluu, ama ma marnaanayo, qofkii sidaa yidhaahda, faqad ataa biqowlin mubtadac, wuxuu la yimid qowl mubtadac oo bidco ah, wa ra'yin mukhtarac, iyo ra'yi la bilowday oo aan wax daliila aan lahayn. Maxaa yeele nas kuma imaan kitaabka iyo sunnada, yakhluu aw laa yakhluu midna kuma imaan. Qowlkan dambe oo ah inaan arrintaa la gelin waxaa rajaxay alimaam Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmat ullah fii sharxi alcaqiidati alwaasitiya, inaan la dhex gelin arrintan, waana sida sawaabka. Maxaa yeele kitaab iyo sunna midna kama hadal. Kitaabka iyo sunnada nebiga calayh salatu wasalaam waxaa noolagu sheegay inuu Ilaahay soo degayo, yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya. Cilmiga arrintaasi aan u leenahay waa inta inuu Alla u soo degayo ila samaa'i dunya. Mas'aladan ah ma ka marnaanaya mase kama marnaanayo waa arrin dheeraad ka ah inta daliilku sheegay, waa arrin dheeraad ka ah. Lidaalika sida nabadgelyada badan waxa waaye inaan la gelin arrintan, inaan arrintan la gelin ee la yidhaahdo yanzilu rabbuna, sida nebigu noo sheegay calayh isalaatu wasalaam, rabbigeen wuxuu u soo degaya ila samaa'i dunya. Intaa wixii ka dambeeya Allahu aclam. Waxaan rumaynaynaa sifatu nusuul, inuu Ilaahay soo degayo subxaana wa tacaala. Waxaa jira aathaar ay mucadiladu sheegaan oo laga soo naqlay Imaam Maalik iyo Imaam Axmed inay ta'wiiliyeen sifatu nusuul, oo waxay yidhahdeen Axmed wuxuu yidhi yanzilu rabbuna ay yanzilu amruhu, sidaasuu ku fasiray yidhahdeen. Maaligna waxay u tiiriyeen aharkaa la mida. Arrinta labada ahar midna ma sugnaa, labaduba waa laba daciifa oo aan ka sugnayn Imaam Axmed iyo Imaam Maalik. Waxaana ka hadlay alimaam Ibnulqayim raximah llah fi Sawaaciq almursala, wuxuuna sheegay aahaartaas mucadiladu ay sheegeen inaysan a'immada ka sugnayn, ragga a'immada ka sokeeyana ay ku jiraan rag ducafo ah iyo kuwa mutahamiina oo aan la ictimaadi karin akhbaartooda. Bal waxa a'immada ka sugan inay tahay cagsu dalik, inay sugaan sifatu nusuul. Waana ijmaacu salafi lumma in Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugo inuu usoo degayo ila samaa'i dunya. Sheikhuna raximah llah almu'alif halkan wuxuu sheegay inay ka mid tahay min caqiidati ahli sunna waljamaca in la rumeeyo inuu Alla usoo degayo ila samaa'i dunya, wa inahu yanzilu ila asamaa'i calaa maa saxa bihi alkhabaru can rasuuli illah. Khabarku waa sugan yahay, waa mutawaatir, waa inaan rumayno marka bila ictiqaadi kayfin fiihi. Kayfiyu sheikhu halkaan radiyey, bila ictiqaadi kayfin, ayadoon la caqiidaynayn kayfiyad, fiihi ay fii sifati nusuul. Kayfa yanzilu wax meesha soo geli kara maaha, ma loo baahna inaad gasho. Allaahu aclam bikayfiyati nusuulihi, asaa ku aqoon badan, asaana yaqaana Allah subxaana wa tacaala. Kitaabka iyo sunnada ma noolagu sheegay kayfiya uu soo degayo? Laguma sheegin. Umuurtan waa umuur haybiya, intii sharcigu sheegay ayaan uga gaabsanaynaa, laakiin waa inaan rumayno inuu Ilaahay soo degayo subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.